Shaqada guriga marka la eego dhaqan ahaan waa mas'uuliyad inta badan lagu leexiyo dumarka, balse waxaa sii badanaya dooda ku saabsan in ragga xaasaskooda ay ka caawiyaan howlaha guriga iyo daryeelka carruurta. Haddaba ragga Soomaaliyeed xaasaskooda ma ka caawiyaan howlaha guriga? Su'aalahan iyo kuwo kale ayaan weydiinay qaar ka mid ah dadka ku nool magaalada Muqdisho.
Ninkii howsha guriga ma ii qabto, howsha nadaafadda, wax walba carruurta anaa haysto, wuxuu ii qabto malahan. Ragga Soomaaliyeed waxaa dhihi lahaa naagahood wax walbaa qabsan karo, sidoo kale walacay mari karaan inay naxariis u sameeyaan waa.
Hawsha guriga waxaa loogu talagalay gabdhaha, sababtoo ah waa waajibay ku tahay, ayakaana ku wacan tahay inay qabtaan. Hawsha waa la kala leeyahay, bannaankay leeyihiin rag.
Because aniga ninka i qabay wax kastoo ii markuu shaqada ka yimaadoo kale uu ila qaban jiray shaqada, uu ii kaalmey jiray, wuxuu i dhihi jiray xitaa seexo, anaa shaqada qabanaayo oo iska jiifo. Wallaahi bilaahi ragga rag fiicanaa ku jiro, laakiin ragna ma fiicnaan. Marka xaasaskeena, dumarkeena waxaan jecelnahay in wax loo qabto. Waa dumar laciif, waa dumar masaakiimo ah, waa hooyooyin.
Haa, dabcan, maxaa looga caawin waaya xaaska? Waa iyadaaba mudan in laga caawiyeen, waayo dee ama a kula dhalato ama hooyada ha ahaato ama inantaa dhashay ha ahaatee, qasab waayo in gabadh la caawiyo meel kastay joogto. Haddii jidka kaaga hor timaado xitaa alaab culays wado, qasab waayo waa la caawinayaa. Maxaa diiday?
Xaawo Nuur, Bilan Media, Muqdisho.